Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum. Ciid mubaarak, kulli sana wa antum dayibuun, kulli sana wa antum bikhayriin. Yaa war waxaa ina leeyahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahadda u sugnaatay ee aan ramadaankiina wada soonnay, ciidina aan wada iidnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda inuu caafimaad iyo barwaaqa nagu gaarsiiye. Video ciidii shalayto oo soo daahay oo iga soo daahay igu qaata ina leeyahay, arrimo jira awgood ayuu videoga usoo daahay. Hadda waa walaasheen Ruumi oo ina le meelna inagama tegin. Ruumi ee ciidii aawe, maxaa dhacay? Ciidii video ma soo gelin. War waa ka videoga diyaar, subscribe-ka noo saar, ii like gari, asxaabtaadana la wadaag videoga. Waxaa rajeynayaa inaad maaragtay si fiican iigu share garayn doontaan.
Marwa, asalaamu calaykum. Haye, maxaa dhis asxaabtayda? Haye, Rumi.
Kitchen.
Waa kaasaa Rumi Channel. Peace and love. Haye, maxaa xiran tahay maanta? Itus waxaa xiran tahay, bal maxaa xiran tahay? Waa maxaa xiran tahay? Xijaab iyo
Meesa iyo Marwo iyo Ibraahim dhammaantood, yaa Filsan, Faa'iso, Ismaaciil, waxayna leeyihiin ciid mubaarak. Xaaji Lacag aan ka maqnayn, warbiisi xoog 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 ayaa leeyahay. Ani horta haddaan qof bini aadan aan arkayo, shaqada YouTube-ka oo dhan dhinacaasa iska dhigaa, been inima sheegayay. Qofkaad waxaan jeclahay inaan saaro, xooga saaro. Marka martiyaa noo timid, saas la ajrigeedu video waan usoo daahay, igana raali noqda ina leeyahay. Waxaan fafadhinaa masaajidka hortiisii aan fafadhinaa. Xaaji Lacag gaarigii weynaa waa iska gaday, waa ogtihiin. Xaaji Lacag gaarigii gaari yaruu gatay. Wuxuu dhahay, ani gaarigayga waa ku shaqaystaa, gaari weyn ma qaadan karo. Walaali macaanto, ilmahaaga haddaa gaari weyn adiga u qaadanaysid, aday ku jirtaa. Aniga isaga weli dagaalaa naga dhexdhexeeya, ma fahanteen? Marka group, laba groupaa loo kala qeybiyey xaafadda, laba tiimaa laisku qeybiyey. Tiimaa la qaaday, gurigiiya wuu ku maqan yahay. Tiimkan kale yaryarka iyo aniga isla harnay iyo dhexdhexaadka isla harnay, alxamdulilah. Marka halkaanaan fafadhina, waa sugaynaa. Gaari la-aanta adduunkana hayso. Walaashin Ruumi, gaari soo qaado, gaari soo qaado. Waxaan ku uri, ilaahayow iisoo fududee, iisoo duceeye walaalayaal inuu ilaahay gaariga iisoo fududee, anigana yaa iisoo duceeye. Marka meeshaan masaajidka horteedi waaye, weli muslimiinta meelaha marmaraya. Ciid mubaarak isiyaan leeyahay. Qof walba waxaan leeyahay ciid mubaarak ma isiinaysaan miya? Ciid mubaarak aan rabaa maanta, meeshaanaa fadhiya. Asxaabta reer Ruumi Kitchen, intii aan ciidda isku aragnay maanta dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. War anoo wadada maraya dhegta lay soo qabanaya, Ruumi Kitchen leleleeya, bismillah, kaale. Waa is ilaawa mararka qaarkood, ma fahanteen? Inaan caan ahay waaba is ilaawaaba show ilaa caanaan ahay, caan cirkaa maraysaa ahay, maasha Allah. Ilaahow waxna jecel hanoo waayin. Gurigiyaa nimid, waana lasoo qaaday. Tiimkii kale waatana, waana lasoo qaaday. Cafis iyo masaamaxaan leeyahay caruurtii ramadaanka, cafis iyo masaamixiisa waa kanaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Ninkan ciilka ii qabo fiiriya, ininka daya, xoog xoog wuxuu rabaa inuu igu dharbaaxo. Marka waxaan leeyahay cafi iyo masaamaxaan leeyahay. Hadiyooyinkiin waa kaasa, waxaa ku qoran kulla caam wa antum bikhayr.
Rumi Channel.
Ismaaciil Buufis waa kaasa isagana. Ninkaas waa ninka guriga ugu waxawaaye yaa maskaxdiisa computer maa leeda, computer miiskeena waa kana. Ani waa ogtihiin, 10kii dambe waa xanuunsanaa, alxamdulilah. Hargabaa igu dhacay, waa ogeedeen. Mar madax xanuun ayahay, waa ogeedeen. Xaaladeeda xaalada iska ahayd. Waxaa yidhi, maxaa ku dhahdaa horta intaa ka badan intee la geen lahaa? Anagoo shushumow iyo waxyaalahaas maba sameyn aqaani, been inima sheegay, ma fahanteen? Ilaa qofku wuxuu sameyn yaqaanaa jirta, mugti. Haddii laakiin aan isku dayo oo aan isku taxaluujiyo, waa sameyn karaa, oo aan fiirsado oo aan dadka weydiiyo, waa sameyn karaa. Laakiin meesha ii tala haddaan sameeyo, wax ii cunaya ma leh, laano reerkan guriga degan waa reer, maxaan ku idhaahdaa, reer bari baan nahay. Maadaama reer bari nahay, anagu ma naqaano, iska dheh adigu waa reer waqooyi iyo reer bari baa gurigan isla degan. Marka inkastoo reer bari u badan yahay guriga, marka maba yaqaanaanba buskudkaas. Haddaa wax ka badan u dubtid, waxaa lagu leeyahay, maxaa noo sameysaa lagu leeyahay. Xalwada ayaa dirqi lagu bartaba, ilaahay amarkiis. Taartaheen yaan iska soo gadanaysaa ujeedaan. Kadibna waa kan sharaabkeena iska soo gata. Halkan waxaan ku irahdaa buskudidiina soo kale waxaysta. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Wax weyn ma jiraan, in yar waaye. Ilmaha nacnacaas leba iyaga iska rabaan, cunto kale ma rabaan.
Meeshaan anigiiyo odaygii hadiyadaana loo keenay. Gabadheeni weyneyd waa weynaatay. Aabaheed koobkaasi u keentay, inuu shax jecel yahay ogtahay. Hal kooba waxay u keentay dhacdhac oo maaragtay oo surprise yaa ay tiri, aab waa kaasa. Anigana waxaa la ii keenay waa kana. Waxaa la yidhi fur, waxa lagu keena jikada iska joogo. Martidii wax u diyaarinaya jikada, xaaladeeda Ilaahay og yahay. Jikadaas saaka markaa ka baxaynay, wallah waxaan ka dhan iyadoo nadiifa oo kaliin aan ka baxnay. Haddana waa taasaa. Markaan cabaar haddii la yimaadaba jikada waa buuxsamaysaa. Jikooyinkan yarna mucjisadaasay leeyihiin, mafahanteen? Wax yar haddaa waxayse jag waa buuxsamaysaa jikadii. Sambuus waxbaan dubaayay, boobsiinayay, xirxirayay. Silsiladaasaa la ii keenay. Fiirihii ininka quruxdeeda, asxaabe, inaba caadi maahan ku dhan indha kasoo dhicid. Gabadhayda Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waa taasaa hadiyadaas ay ii keentay saaka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa geed haddaad si fiican u beeratay mirihiisa waxaa ku helaysaa, maogta? Waa lacagtii ugu horeysa waaye, waa shaqadii ugu horeysa shaqaysato lacagteedu waaye. Aniga aabaheed waxay noo soo gaday labada hadiyadood. Ya wallahi waa lacagtii ugu horeysay ee shaqaysa weeyaan. Hadda waxay shaqaynaysay Sebtembar ay bilowday, Sebtembar ilaa hadday shaqaynaysay. Markaan vacation kasoo noqonay, haba ahaata haba shaqaysee, lacagtii bishaana loo soo diray. Intaasoo dhan ay shaqeynaysa waxbaa ka qaldanaa, bishaanay usoo direen. Waa taasaa hadiyada noo keenta aniga aabaheed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Yaa Ilaha noo barakeeyo owlaada intaan haysana, Allah siiyo inta haystana, Allah noo barakeeyo oona Allah noo zaa'idiyo. Walaashin waatanaa meeshii waxaan ku rahdaa, waxaan taaganaya ani meesha maba laygu sawirinay see jira. Horta waa inay asxaabteeda arkaan anoo inta ku sawiran xijaabka. Fiir, adiga waa kala jeedaa. Allahu akbare, aday ku taala rumiyey. Yaa Ramadaankii waatana balbalaarka adduunka lagu noqda. Burle saa iskugu waday oo burle u waxeynaya. Hadda wixii laga bilowda bur ma jira, asxaabta. Bur dambe oo aan soo sameynayo ma jirto. Adoo maba joogi karaba inaan sameeyo ma ahane, ma joogi karo. Laakiinse waa inaan sharad ku xiraa oo ah inaan cunin burkaas haddaan sameeyo. Wax bur ka samaysa haddaan sameeyo inaan cunin ahey, sida caadada ah. Waxaa ina leeyahay dee Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Yaa Allah, weli afki waa iska soo qabanaya. Ramadaan mubaarak igu qaata, laana weli lama ilaawin. Weli waxaan ku jirnaa Ramadaankii, yaan weli waa naga sii socdaa. Dadka saaka maanta wadacay ma sooman yihiin? Maanta waa la wadac sooman yahay. Ani ma soomin wadac, laakiin inta wadaca soomana noo soo duceeya. Wadacani maba isku dhibib, Ilaahay amarkiis. Waxayba ila tahay mataqaanaa 30-kii bisha soo soomaneede wadac maa ku dari kartaa aan taagana. Laakiinse gabdhaha sooman wadaca noo soo duceeya anagana biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay maaragtay uu noo naxariisto. Meeshaana waxaan dhahay marka ina bixiya. Intii markii aan hadiyadahoodii waxoodii ay kala cuneen, nacnacyadoodii ay kala cuneen, waxaa ina keena qoraxdan xoogaa isku soo dhigaynaa, inaan baxnaa rabnaa oo isbeeltoon aadno. Naagahan yaryarka ah horta, tan yarta adduunka, labadooda horta waa kala daran yihiin, asxaabta. Maseerka, madax xanuunka iyo hayaba labadaasa iyo kow ah aniga si u kala maseerayaan. Hadda gaabadii yareedoo maxaan ku rahda mayse ahayd baaba lahayn karinba. Tii ay ag fadhida ma arki karto, ka ag kacay leedahay. Dhabta hadday mid ku fariista, tii kale waxay taagantahay anaha laygu fariisiyo. Tan meesha seexata anaha lay seexiyo. Xataa tii weyneedoo marwadii 4 jirka ahayd hadda waxayba iska dhigaysaa inay baby tahayo, gabar yaroo baby baby inay tahay iska dhigaysaa, ma fahanteen? Marka xaaladaa isku qasan meeshaan maaqaan waqtigii ay isla ekaan doonaanoo ay kala weynaan doonaan, isdhihi doonaan war waa weynaad, suuqa hala kala galo, ma garanaayo. Ilaahay kheyrkooda hana sii gabdhaha yararka ah, waa iska qeyraysan yihiin. Walaashiina waa tanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah rabbi raxmaan ha noo barakeey farxadeena iyo ciideena iyo barwaaqadeena iyo bashbashkeena. Waxaa ina leeyahay dee intaas iyo in ka badanba waa isku leynaanay idinka. Like-ta saaro, subscribe-ka saaro, sii share gareeyo, asxaabtiina la wadaago. Yah, intaas iyo video kale xiisiis.